Islii waa mid ka mid ah suuqyada ganacsi ee ugu weyn Bariga iyo Bartamaha Afrika. Balse ujeedkaygu ma ahan ka hadalka ganacsiga sii kobcaya ee Islii, ee waa soo bandhigista xogo daahsoon oo halkan ku jira. Dawarsigu waxaa adeegsada dadka itaal ahaan liita ee isku daya mar kasta inay maareeyaan noloshooda iyo tan reerkooda. Mararka qaar waxaa suuragal ah in qofka insaanka ah, diintuu doono ha haystee, waxa uu raadiyaa waddooyin u sahli kara gaarista meelaha uu rabo si uu u gaaro bartilmaameedka saxda ah. Tani waa Isliida qarsoon ee aan war iyo wacaal midna loo haynin, ee dadka wada joogaan haddana ay sii kala jeedaan, iyadoo uu qof kasta qumanihiisa qoorta ugu jiro. Tani waa haweeney hagoogan ama asturan. Waxay u socotaa shaqo dabciyan ay la dhacsan tahay oo ay u aragto inay tahay mid fudud. Hadda iyada ayaan la joogaa. Muuqaal duubahayga meel xaggaas ah ayuu joogaa. Iyada ma oga hadda inay duubis ku socoto, balse waxaan weydiisanayaa ogolaansho ah inay ii ogolaato waraysi ku saabsan shaqadeeda. Waxay igu tiri, galabta igu imaw xaafadayda, oo ii sheegtay inay ku taallo Kayole. Waxaan imaaday xaafadda Kayole, meeshan ay ku sugan tahay mid ka mid ah haweenka u imaaday Islii inay tuugsadaan. Nasiib darro, waxay ii sheegtay cudurdaar, waana ka yeelay. Mise beri oo Jimco ah igu imow gurigayga. Waayahay ayaan ku yidhi anigoo hanaaqsan. Maalintii xigtay ee ballanta ii qabatay ayaa la gaaray, waana u imid gurigeeda hortiisa ayayba igu sugaysay. Hadda iyada ayaan sii raacayaa, waxaana u soconnaa xagga sare ee guriga si bal aan isku waraysanno aniga iyo ayada. Ugu horrayn waxaan weydiiyey waxaa ku qasbay iyadoo aan Muslim ahayn inay asturto, waxaana igu jawaabtay.
The reason najifanya Muislamu ni kwa sababu
Waxaan dharkan u xirtaa sababtoo ah dadka badankooda way xumaadeen, laakiin Muslimiinta waa dad fiicfiican oo iyaga oo lacag haysta ma oggola inaad gaajo ku seexato.
Kwa majina naitwa Esther Msilu.
Magacaygu waa Astan Silu.
Watatu.
Waxaana haystaa saddex carruur ah, labo gabdhood iyo hal wiil. Sababta aan u tuugsanayo waa in ninkayga uu joojiyo inuu wax i siiyo. Anna ma shaqaysan karo oo si fiican wax uma baran. Kenyana waa in aad haysataa shahaado si aad shaqo u hesho ama aad leedahay qof kugu xidhiiriya. Waxaan bilaabay inaan iska tuugsado si aan carruurtayda ugu helo wax ay cunaan. Haatan waxaan tuugsanayaa 2 sano iyo bilooyin. Lacagta ugu yar ee aan guriga la aado maalinkii waa 1500 oo shilinka Kenya ah, sida maalmaha qaar ee ay roobabka da'aan oo aan dad badan bannaanka u soo bixin. Badanaa waxaan fadhiistaa masaajidada waaweyn sida Jaamiya Mosque iyo masaajidda Islii ku yaala iyo xaafadaha Muslimiinta.
Iko na hapa Eastleigh.
Muslimiinta waa dad siinaya waxay haystaan. Muslimiinta waa dad ku siinaya waxa ay haystaan.
Fukuze. But Muslims hawana hiyo roho ya kukufukuza, they just give what they have.
Waxaan weydiiyey, ma laga yaabaa inay Muslim noqoto?
Kwa Muislamu sidhani. Nimelelewa kwa Ukristo. Sioni kama naweza kuwa
Maya, lagama yaabo in aan soo muslimo, maxaa yeelay waxaan ku soo barbaaray diinta Kiristaanka, waxaana u arkaa in ay shareecadoodu adag tahay.
It's wrong somehow. My children, hiyo ndo inajali kwangu saa hizi. The rest mimi sijali kama ni mbaya ama ni mzuri, bora tu watoto wangu wakule.
Waxaan samaynayo ma ahan wax sax ah, laakiin waxba igama gelin. Marba haddii aan carruurtayda u helayo wax ay cunaan, waxa ka soo hara ma kala jecli in ay sax yihiin iyo in kale. Aroortii ayaan kacaa, carruurtaydana waxaan u kariyaa wixii aan shalay soo helay. Hal cunug horay ayaan u soo kaxaystaa si uu iila dawarsado, sidaas ayaana sameeyaa. Aniga iskoolka waxaan ku gaaray galaaska sideedaad. Waalidkayga lacag ay wax igu baraan ma aysan haysanin, laakiin Ingiriis yar ayaan aqaanaa, sidoo kale Sawaaxiliga waan ku hadli karaa. Wax badan ayaan shaqo raadsaday, laakiin kumaan guulaysanin. Aniga wax ma baranin. Mararka qaar askarta ismaamulka ayaana kala eriya. Taas ayaa caqabad nagu ah.
Ikiwa kwa barabara sometimes kanjo wanatusumbua sana, ama pia ukienda Eastleigh wale wakifukuzwa pia mko hapo kwa harakati ya kukimbia. So kanjo wanainterfere sana juu sijui shida yao ni nini, but sioni kama kuna usaidizi yote kwa serikali ya Kenya. Naweza pata nipate job poa, at least nisomesha watoto wangu waishi maisha poa yenye nimedream.
Tani waa la mid Xafsa, Hibo, Xabiibo ayaa looga yaqaanaa xaafadda Islii. Waxaan ka soo raacay xaafadda Islii, waxaana tegi doonnaa halka ay u socoto. Halkan ayaan imaanay. Hadda meelahan waa gurigeeda si ay ii sheegtay. Waxay ii sheegtay inay maalin walba meeshan dharka iskaga beddesho. Maadaama aan ahay wariye xog baara, waxaan u sheegay inaan ooga baahanahay faahfaahinno badan. Waxaan weydiiyey shaqadan waxaa ku kalifay iyadoo ah qof dhalinyaro ah.
I beg because this is my story by why I beg.
Waan tuugsadaa. Tani waa sheekadeeda iyo sababta aan u tuugsado. Waxaynu ahayn dad qani ah, weliba aad hodan u ah. Markii uu aabbahay dhintay, walaalkii ayaa yimid, wuxuuna qaatay dhammaan xoolihii. Waxaana nala ku qasbay in aan gurigii bannaanka uga baxno. Waxaan haystaa walaalo ila dhashay oo wiilal iyo gabdhaba leh. Iskuulkii ayayna ka hareen, taasina waa waxa igu qasbay inaan bilaabo tuugsiga. Ma jirto meel aan aadno. Waxaan u malaynayaa inaan intaasi kusoo koobi karo. Sababaha aan dharkan ugu labisto ayaa waxay tahay muslimiinta waxa ay yihiin dad leh qalbiyo naxariis leh oo wax caawiya. Haa, way wanaagsan yihiin, naxariis ayayna leeyihiin. Badina ma jeclo inay arkaan muslimiinta kale oo dhiban. Haa, waan ogahay in tuugsiga dadka kale uu yahay in aad qaadanayso si dhibyari ah hantidooda, laakiin muslimiinta arrintaasi uma arkaan sidaasi. Taasina waa midda aan u doortay in aan muslimiinta baryo. Dhammaan waxaan sameynayo waa badbaadin, waana quudin. Sidaas darteed waa inaan sameeyaa wixii aad samayn karto si aad u hesho waxa kaa maqan, waana sababta aan arrintan u sameynayo. Meelaha aan muslimiinta ku tuugsado waa Islii iyo agagaarka masaajidka. Meelahaasi waa halka aan ku aragno muslimiinta qaniga ah. Ma garan karo qiimaha aan tuugsiga ku helo maalintii, waxayna ku xiran tahay intii aad hesho iyo wixii ay muslimiintu ku siiyaan. Haa, waan dhigtay iskuul, waxaana ugu haray fasalka labaad ee dugsiga sare.
I went to school, yeah, and I reached form 2.
Inta aan ka soo tegin ayaan weydiiyey maadaama ay Soomaalida muddo ku dhex jirtay inay baratay af Soomaaliga. Iyadoo qoslaysa waxay igu jawaabtay:
I know Kalme, Adel.
Maanta waa maalin kale, waa Jimco. Dadka waxay isku diyaarinayaan tukashada salaada. Hadda waxaa socdaa khudbadda masaajidka. Caadiyan Jimcaha iyo salaadaha kale bannaanka masaajidka waxaa jooga dad masaakiin oo rabo in la caawiyo. Hadda waa laga soo baxay salaada. Sida idin muuqato, dabcan haween ayaa jooga halkan, howlahoodii ayay wataan, gacanta ayaana u taagan.
Markii ay dhammaysatay hawsheeda ayaan la kulmay, waxaana wax ka weydiiyey dawrsiga asturan ee camalka u ah ayada.
Aniga Muslim ma ahi, sideen ku tukanayaa? Dharkani waxaan u xiranahay inaan ku tuugsado.
Ikiwa nimevaa hivi naenda kwa msikiti naomba, kisha wananipa pesa, mimi naenda zangu.
Waxay ii sheegtay in maalin walba markay gurigeeda ka soo baxdo inay halkan dharka iskaga beddesho. In qofka uu yeesho xirfad ama wax isaga gaar u ah waa caadi, dunidana way ka jirta. Balse aniga ka Cabdiraxmaan Khaliif ahaan, wax aanan qiyaasi karin ayay igu ahayd la kulanka dumarkan xijaaban ee dawrsi taga, haddana aanan Islaamka ahayn.
Barnaamijkan nagama ahayn mid aan dadku liideynayno mise dadka qaar ay ka fiican yihiin dadka kale, balse waxaan ka fiirinaynaa dhinaca positive-ka ah oo tusaysa in muslimiinta ay jecel yihiin inay caawiyaan dadka liita. Anigoo ah Cabdiraxmaan Khaliif iyo dhammaan tiimka RTN, daawadayaashayna waxaan u rajaynaynaa caafimaad wacan. Intaan midkan mid la mid ah ku kulmi doonno, waxaan idiin tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.